Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta martigelisay munaasabad si heer sara loo soo agaasimay laguna dahafurayay urur siyaasadeedka dhalinyarada Talo Qaran, islamarkaasina lagu shaacinayay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Doctor Xasan Sheekh Isaaq Xasan Nation. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha ururka Cabdiweli Cusmaan Cabdi, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u muujiyey taageerada ururka ay u hayaan iyo sidoo kale musharaxa cusub. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka iyo sidoo kale qeybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qaybgalay qaarkood oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda ururkan u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Xasan Isaaq nan deegaanada Koonfur Galbeed maqaan iyo miisaanka lahu nan maylahay guud ahaan laka gorogaaw deegaanada Koonfur Galbeed sanadooyinka dambeeyey oo burburka ka dambeeyeyna nan dalka gudaha ka shaqeeyay.
Koonfur Galbeed inuu shani sharaxo oo waana liintooro lanangalamu lan aqoontiyeenu.
Oo muhiima deegaankii muddaha ku shaqeeyey, intuuna maamulka ahayn iska shaqeeyey, hay'adaha samafalka gooba ka shaqeeyey.
Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq Linkasaw Assimilation way maleeyay bulshada reer Baydhabo eedeedaan kasaaya maynaray hormuudin sheega ugu faafay haddana maylaray nagdaan assimilation Baydhabo kase lamacaanka eeyo lama gobolaayo waltarshe, shaqadiis, dadnimadiis iyo muuqaalshe iyo dhaqanshe wala eed iyo ninka kasaw Baydhabo.
Khaasatan reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, Soomaali weyn, ma iyo maxaa tiri, inaad taageertaan ma ila qaadateen? Codkiina ma siiseen? Haddaad wiilkiina codkiina siisaan, wuxuu gaarayaa meeshii loo baahan yahay. Reer Soomaali weyn meel kastay joogaan, khaasatan Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed, eriirkiina ma qaadateen? Wiilkiina ma doorateen? Codka markaad siinaysaan maxaa laydinka rabaa?
Musharax madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Isaaq ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad muhiim ah oo uu ku muujinayay in Talo Qaran uu door hormuud ah uu ka qaadan doono horumarinta dhalinyarada, dib u dhiska Koonfur Galbeed, isagoona ballan qaaday in mudnaanta uu siin doono amniga, adeegyada bulshada, shaqo abuurka iyo dowlad wanaagga.
Ini intan shacabe hooga mawqif qofkaadu geeka meel laqbal waasidi sababta heesan kuusideedaana bitaankiga dareemahay ma dareemahay geeka farxadii iyo horeysa madaxdan ya dareemahay magaalada hasiisha sagalere meel ahaa sidan siishay waayo-aragnimo iyo khibrad oo ilaa 29 sano ku badan ah oo xanaanadooda shacabka iyo howlo horumarineed iyo gargaar shaqeeyay. Lamba walaalood faamay ama faamay ini Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaantii magaalo ama tuulo ama rasaana majarta oo aan wal gargaar injeena ama wal aan kusuubin majarta. Geedka maana geedka muhiim waaye aan eedan faraxsana ayaan oodina soo ama oo inta ka shaacayaan musharaxnimada hogaanka Koonfur Galbeed ama oo faraxsan oo aaminsan ugu ahaa qofkii dadkaadii fay oo ahaa maarufay oo mudan reer Koonfur Galbeed walqoofay baayadooda rabitaanka bulshada inaan ahaa aaminsanay. Marka meesha wuxuu sameeyay inuu ilaahay sida hoose xafiiska sheegi iniga oo doortaan xisbiga aan murashaxan ahaa dhalinyarada Talo Qaran. Dhalinyarada Talo Qaran ku yahay xisbiga suuqa dadka suuqa madaxay.
Fariinta guud ee munaasabadda ayaa ahayd mid rajo leh: isbeddel dhab ah iyo horumar waara ayaa lagu gaari karaa midnimo, dadaal, wadajir iyo hoggaan hufan. Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.